Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo guuldarro ku soo dhammaaday iyo dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray shirkii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaan uu burburay, dushana ka saaray mas-uuliyadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo lagu soo xirayo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland xilli ay sii korortay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Puntland oo soo bandhigtay gawaari dagaal oo ay qayb ka yihiin taangiye dhoolatusna ka sameeyey waqooyiga Gaalkacyo xilli lagu macneeyey siyaabo kala duwan bandhigga ay sameeyeen ciidanka Puntland. Iyo wasiirka amniga Galmudug oo si adag kaga hadlay cafiskii dowladda Soomaaliya ee u fidisay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkaiyo haatan u diyaargarooba daawashadooda. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tidhaahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan xilli dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay war culus. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inuu soo dhammaaday shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, isla markaana uu burbur ku soo dhammaaday, iyada oo war-saxaafadeed dheer ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Natiijada shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa ku soo dhammaaday burbur. Sida aad la wada socotaan, bishii toddobaad ee sanadkii hore 2020 waxaa soo bilaabatay doodda ku saabsan nooca doorashada Soomaaliya ee 2020 2021. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa rabtay inay dalka ku hogaamiso barnaamijka xisbiyada badan, ayaana waxaa qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ku dhegeen in ay joojiso hanaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curdunkii koowaad ee hanaanka xisbiyada badan oo rajadiisu muuqatay. Waxaana dowladda Soomaaliya lagu riixay inay ka leexatay jidkii qumanaa una janjeersato hanaanka doorasho dadban iyo matalaad kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hanaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorashada dadweynaha oo hal qof iyo hal cod ah ilaa iyo 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaqada diiwaangelinta waxay u wadeen si xilkasnimo ay ka muuqato, howlkarnimona ay u dheer tahay. Laakiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay diideen hanaanka xisbiyo badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxayna ku adkaysteen in lagu soo laabto habraacii 2016-kii iyo doorasho dadban. Nin faras dabadiis ka degay meel u toosan waa waayey. Markii dowladdu ay waafaqday madaxda dowlad goboleedyada heshiiskii doorashooyinka dadban oo ay iyagu soo qoreen 17-kii Sebtembar 2020 si dalka doorasho wadar ogol ah ay uga dhacdo, ayaa sidoo kale waxaa maamul goboleedyadaas dadaallo badan ay ku bixiyeen in dhinacyadii kale ay qusaysay aanan waxba ka bedelin heshiiskaas. Sidaas ayaana lagu ansixiyey 17-kii Sebtembar 2020. Si loo dardargeliyo fulinta heshiiskaas ayaa waxaa xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashooyinka ee saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Laakiin nasiib darro, maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay diideen in ay soo magacaabaan guddiyadii doorashada ee matalayay. Si loo dardargeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isugu yeeray kulamo badan madaxda dowlad goboleedyada oo isdaba joog ahaa. Laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waa ay ka baaqsadeen kulamadaas marka laga reebo kulamadii Dhuusamareeb oo xujooyin adag ay la yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu ay u bilaabato, laakiin nasiib darro Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen in doorasho ay bilaabato. Haddaba markii la sugayey labadaas maamul goboleed muddo 6 bilood ahna intaas lagu qancinayay fulinta heshiiskii ay saxiixeen 17-kii Sebtembar 2020, markii la iskugu tegey magaalada Garowe, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaaro qabsoomidda doorashada, markii ay dureen ciidamadii qalabka siday si sharci darro iyo amni darro ay dalka uga dhacdo, markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen, dalkuna uu aado doorasho, markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya in ka badan 5 jeer uu gogol u dhigay maamul goboleedyada doorasho diidka ah, taas oo uu kala baxay magaca tanaasulka badan, markii wax kasta oo ay codsadeen loo oggolaaday si isfahan looga gaaro shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho ay u dhacdo, laakiin mar kaleeto ayay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isfahankii laga gaaray oo soo baxay kana soo baxay magaalada Baydhabo. Markii erge madaxweynuhu uu diray madaxda Puntland iyo Jubbaland kana koobnaa madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayay kala soo laabteen gacmo maran oo natiijo la'aan ah. Markii ilaa iyo 3-dii Abriil la wada joogay xarunta Afisyoone si xal looga gaaro, mar kaleeto madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay keeneen shuruudo cusub oo ay ka mid tahay in shaqo joojin lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha awooddiisa dastuuriga ah uu wareejiyo, xukuumadduna noqoto magacuyaal.
ajnabigu door ay ku yeeshaan talada dalka iyo in shaqada laga fadhiisiyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida arrimahaas oo marka la isku wada geeyey noqonayo dowlad la'aan dalku inuu yahay. Markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay samaynayeen dhinacyadii isxilqaamay ee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka ah, odayaasha waxgaradka ah, culummada Soomaaliyeed, haweenka, daneeyayaasha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibada beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan doorasho dalka uu aado. Ugu dambeyn, xukuumaddu waxay u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee kala ah Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho oo aas-aaskeedu uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahankii 16-kii Febraayo 2021. Waxaana wax laga xumaada ah in labadaas madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid doorashadana caqabad ku ah. Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray shirkii ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay wasiirro ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka hadlay go'aanadii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay beeniyeen eedeynta dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriirtay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in dalka ay doorasho ka dhacdo, isla markaana ay fashiliyeen shirkii Muqdisho. Wasiirada labada dowlad goboleed ayaa waxay sheegeen in uusan fashilmin shirka, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu diiday in uu awoodda wareejiyo maadaama muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday xilligan. Sidoo kale waxay boor isqarin ku tilmaameen hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in aysan jirin meel shirkaas uu ku soo xirmay. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa diiday in uu awoodda wareejiyo, mana jirto meel uu shirku ku soo xirmay, wuxuuna rabaa inuu uga cararo shirkii Dhuusamareeb oo kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay ku tilmaantay inay yihiin jid iyo jahadiid aanan ogoleyn in dalka ay ka dhacdo doorasho, sida uu ku dooday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Lama ogo in shirar kale ay iskugu imaan doonaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, sidoo kalena lama ogo waxa dhici doona maalmaha soo socda iyo in beesha caalamka ay qaadato doorkeeda ku aadan in toos ay ula wareegto doorashada iyo shirarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo lagu soo xirayo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kadib markii natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay qorsheynayaan in xabsiga la dhigo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo markii hore madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay magan galeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona degay markii hore xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa adkaan doonto soo qabashada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Intaas waxaa sii dheer in ay wataan ciidamo naftooda u horreeya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaanba aan ogolaan doonin in weerar lagu soo qaado madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ciidamo aad u hubaysan ayay wataan labada madaxweyne, waxaana la aaminsan yahay in muddo aad u dheer ay difaaci karaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xilligan uma sahlana in dagaal ay ku soo qabato madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas waxaa loo sababeynayaa in halka ay degan yihiin ay tahay meel ciidamo Soomaaliya aysan joogin, laakiin ciidamo ajnabi ay waardiyeeyaan, kuwaas oo markii horeba ay magan galeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa markii hore isku aamini waayey madaxtooyada dowladda Soomaaliya iyo deegaanada gacanta ay ku hayso ee Muqdisho ka tirsan dowladdu. Amnigooda ayay waxay u doorbideen in ay la wareegaan ciidamada AMISOM, waxayna garteen in halkaas uu ka imaan doono birri ka maalin shirqool uu maleegayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii shirkaas uu soo idlaado. Waxyaabihii ay ka cabsanayeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa xilligan soo ifbaxaya, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu iskaga dhaqaaqay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoona sheegay in gebi ahaanba shirkaas uu burburay, wax dambe oo la iskugu imaanayana aysan jirin. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland weli ay ku adkaysanayaan in shirkaas uusan burburin, laakiin damacii madaxweynaha ay hor istaageen keliya. Puntland ayaa soo bandhigtay dabaabaad dagaal oo ay qayb ka yihiin gawaarida taangiyada. Hub iyo gaadiid dagaal oo ay qayb ka yihiin taangiyaal ayaa lagu soo bandhigay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo waxyaabaha keenay in hubkaas iyo taangiyadaas ay Puntland bannaanka soo dhigto, xilli si nabad ah ay dhoolatus ugu sameeyeen iyaga iyo ciidankii watay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidaanu ku helno xogo hoose oo soo baxaya, Puntland ayaa waxay ka gelgelatay hadalkii madaxweynaha Galmudug ee ahaa in Shabaab ay ka hortaagan yihiin deegaano dhowr ah, haddii iyagu ay jiri lahaynna mar horeeta la qabsan lahaa. Waxa uu damqiyey warkaas gantaalka oo kale ay u riday Galmudug maamulada Puntland iyo Hirshabelle, waana midda keentay in Puntland ay ka jawaabto durbo, hub culusna ay bannaanka keento si ay Qoorqoor u tusto in awooddooda ay iskaga difaacayaan Al-Shabaab.
Dhinaca kale, waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in madaxda dowlad goboleedka Puntland arrintan ay ka warhayaan, sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya dhoolatuskaas loogu dan leeyahay lana tusaya awoodda maamulka Puntland uu leeyahay, iyadoo ay soo baxayeen dhowaantan in ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor la geynayay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, iyadoona kadib la doonayo inay u gudbaan dhinaca maamulka Puntland, halkaas oo la qorsheynayo in dagaallo ay kula galaan maamulka Puntland, gebi ahaana gacantooda halkaas laga bixiyo. Waa dhoolatuskii ugu weynaa oo abid ay samayso maamulka Puntland, waxaana xilligan uu kusoo beegmayaa xilli xiisad culus ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay cafiskii dowladda Soomaaliya ee u fidisay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey sababta loogu cadaalad doonto Al-Shabaab, wuxuuna si gaara u xusay waaxda garsoorka dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa tusaale usoo qaatay dacwaddii la joojiyey ee wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo dacwadiisa ay soo xireen xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir si wada jir ah. Janan oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gal dacwadeedkiisa la laalay, wuxuuna Fiqi sheegay garsoorka Soomaaliya oo liita daraaddeed loo cadaalad doonto Al-Shabaab. Waa sababta dadweynaha ay safafka dhaadheer ugu jiraan maxkamadaha Al-Shabaab, waana nasiib darro, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo soo qaatay warqadihii ka soo baxay xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiis la gaartay wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan, kaas oo xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayuuna dhankooda kusoo wareegay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland.